Duqnimadiina codkay gaartay codka. Markaasaa waxaa leeyahay Malyana Saalex, Xamdi Coose. Hal naag oo Xamdi meel la soo istaagi karta xataa niiguma jirto. Codkiyaa gaari oo ma aragteen matoor ka halaaba oo raabuqay camal. Codka waa gariira. Naag fresh waaye Xamdi Malyuun, naag fresh waaye. Codkeeda sidii mataqaanaa sameecad in la saaro camal, dhay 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 dhay, silko dhiigi gala. Duqnimadiina wejiyadiina intay dhaaftay, ay calooshiina dhaaftay, lugihiina dhaaftay, ay codadkiina u tagtay. Habra xun oo sharmuutooyin oo xishoonayninoo hal gabar isla bursanaya reedudaaye ma xishoonayaal, kalsooni la'aan. Waxaan ku yidhi duqnimadii kalsoonida niiga qaaday, duqnimadii baa kalsoonida dhulka dalaq niiga siisay. Ka sheeke hal gabar oo lagama yaabaan ku dhaha maanta Soomaali kamid a inay u kala haraan abadan. Gunnimo iyo waxaan ku idhi qurun iyo laangaabnimo iyo ciilanimo haddaa aragta habraha duqoobay oo meeshan kusoo aruura. Hal gabara isqabsanayaan, waa la wada budaynaa, buudkaa lala dulmaraa, ase iyagana gariiraya, codkayga ka jarayna. Naag waxaan ahay, aabbahay baa faran jiray, odayga baa sagaar lagu daba jiray, futada baa aabbahay sagaar looga jibiyey, qaniis baa uf iyo akh. Shame on you, yaa shameless, shame on you. Xishooda habrahan ficiina wax xijka aada wax tusbax qaata waaye, ma joogaan social media. Adinka ugu horeyso Daarood iyo Hawiye hadii fiir, Daaroodka afar habrood oo cabtooya ka joogta, qamriga horteena ku cabooya. Adinka luuqa inta noogu soo cabtiina, adinkoo duqowshaha codka ka gariirayo, gaari raabuqa camal, tan xunoo habra tishe la dhahaayo, ma hadli karta. Adaaba dhaama siciiba taas, taas adaaba dhaamo, taas adaaba xoogaa ka yarba. Duqnimo intee dhaaftay ay gariirihan ku dhahaas nahaadhe, codkaaga xataa laga baqayaa, habar waayeel oo gariiraysa oo kufkufeys inaad tahay. Nuucaaga social media ma joogo walaal. Waa qaar dhintay iyo qaar mataqaana ka dhuuntay iyo qaar danahooda raacday noqdeen. Naagaha ilmaha markay u koraan inay raaxaystaan ay baashalaana la rabay. Habrahan xeetaa siilkii inta qalalay, dhalmadii daysay, ee meeshay ka cibaadaysan lahayn ama ay danahooda raacaan ama ay shaqaysan lahayn, 90-ka wuxuu soo taageen qabiil Soomaali wax laga sheego, Abgaal Cismaan wax laga sheego. Hal gabar oo waxaan ku iri in adeertooda 90-ka lagu daba dheganaayo, Xamdiyaa tiri, Xamdi saawe shalay ciddaada caysa luuq noo geliya, hana caysa hana na cunto walaal. Ayadoo shalay na caysay bay haddana nii budaynaysaa. Ka war, mana nagu karbaashi kartiin. See ku yeelnay? Seeni yeelnay? See ku yeela walaal? Xilliga ay rabtay naga soo xiranaysaa walaal. Xilliga ay rabtay qabiil qabiil, laf laf, siilkeena microphone intuu qaatay saas u wareejinaysaa dhirr. Sababtoo ah anaga gabdho ilma adeeradoo curdunahoo yaryar oo qurqurux badan oo nadiifaan, habar waayeel oo siilkeeda meeg lala dhex mara ma nihinte walaal, ma nihinte. Salamnaas dheer siduu Ilaahay kaa dhiga fiiri walaal. Ma siilka Malyuun Roobla laga sheekeynaya, ma duqdaasoo kale ku yaala? Fiiri gabadhaa buu ku yaala, nacnaciiniga quruxlayda dhuubanta dhex yarta. Waxaan ku iri iyada dhan malaa'igtu ay ku farayareysata walaal. Ha, malaa'ig baa igu farayareysata walaal. Shaqada xaadir bay u ahayn meesha adiga naaya malaa'ig way maqnaayeen. Ah pu, foolxumadii baa ku diido oo kugu oysanaya oo oynaysaa. Maxkamaday hadda foolxumadana saarata, waxay dhahaysaa qof aa ii qalminaaba liinkeebu. Foolxumadii xataa xanaaqsan, foolxumadii kaasii xanaaqda, nacalaa ku dhashay. 90-ka maraad na leefleefto ood naayaa na dhuuqdhuuqdo ood lugahayna ku hoos oydo, naa lugahayna ku hoos oydo, iyo maraa meeg noo qaadato facamaa meeshaan joogo. Gabdho kaa yar yar oo kaa curdunsan oo kaa qurux badan oo owlaadaada la facaa meeshaan joognaya. Malyuun Rooble, gabadhaada curadda inay ka yartaha laga yaabaa, cunugaaga curadka inuu igu weyaha laga yaabaa. Naaya, xilliga aad sheeganaysa guur iyo dhalmaya iskuulka aad dhiganaysa Siyaad Barre adduun maana joogin. Yaa cajuusa min alnaar. Habraha nuucaagoo kale waa kuwa naarta loogu bishaaraynaya. Calaamadihii naartaad ba leedahaba inta adduunka imaaday meeshaad dan ka raaca laheed oo danahaaga naayaa shaqaysan laheed baad 90-ka siil gabdheed iyo qabiil iyo waxaan dantaada ahayn iyo gabdho kaa yar yar baad 90-ka hoos leefleefay. Midaa hoos leefto meeqa sanaa siilkiisoo salaaxaysay? Meeqa sanaa aniga iisoo leefaysa abaa wase social mediaha? Meeqa sanaa aniga lugahayga ku oynaysa? Aniga naagta ugu horreysood lugaheeda ku hoos oysood siilkeeda leeftood tuugsato ood ku calaacasho oo naayaa dabada u dhaqayso xaarka ka tirtiraysa ahaane. Naagta ugu horreysay aad leefleefaysa ahaane. Ma fahmaysaa? Xamdina waa naagtaas adinka dhan intay niibudayso siilashiin intay wada dhex gasho naayaa waraysi niiga soo qaadan karto. Aaminka laydinku qaba. Sideedaba anagu maba naqaana oo fulanimadaas iyo fiiri. Maanta hadday hal gabar oo niigamida iyo isqabsan lahayn gabar kaloo Abgaala, qasama bilaahi.
Hal gabar bujidho uma soo dhahda, goosaha la jibin lahaa goosaha. Habar waayeela ku aamini weyseen Xamdi, habar waayeela asay mid kastoo waayeela soo rafatay, candhadii soo taagtay. Adiga jiis baaba tahay, candhadaada iyo calooshan baaba qaadi karin. Maxaa hiilo ku imaadaa? Maxaa hiilo kasoo doonaya? Adiga baaba isqaadi lo, Ilaahay saan kuu abuuro. Adiga baaba culays isugu filan, foolxumo isugu filan, naasahaaga iyo lugahaaga kala reereebnaay oo kala maqnaay iyo naasahaaga iyo calooshaada baaldigeed baaba walaal kuugu filan ba itixaan. Adduunkaa lagu itixaama, aakhira maxaa sugay? Aakhira maxaa ku yaalo adduunka? Saana fiiri, aniga aakhira Ilaahayaan qabaa. Sababta adduunka fiiri saa u qurux badan hanayaa, adduunka sidaa ugu raaxaysanayo fiiri, siduu Ilaahay ii simay, ii qurxiyey, kartida, codkarnimada, quruxda, abuurista wejiga, lug ilaa madax ilaa tin naayaa hindi heer burkali ugu tilmaamaan gaaraanay. Adduunkan ku raaxaysta, aakhira laakiin Ilaahay meeshuu i geysanaya isagaan ka warsuga. Adiga maxaa adduun kuu yaalo? Aakhirana maxaa kuu jiro? Naayaa meyd minow adig kaa dhashay, minow adeerkaa yahay, minow qabiilkaaga yahay, minow aabbahaaga yahay, waa soo wada jiidatay. Haye, 90-ka cunug yarood dhali karto oo curdumahaaga ku filan baad ku dhegantaa siilashooda iyo futadooda. Adoo habar noocaas noocaas baa taa siil kugu yaal. Siduu u oolayanaya, siduu u oolaya qaabka adiga gudaha see ka tahay, banaanka baa saan ka tahay, maxaa sidee ka noqonaysaa? Qof walba qaabka u muuqdo ayuu naayaa gudahana ka yahay. Halow, maqal ma jira? Aakhira maxaa shaqaysatay? Maxaa shaqaysatay? Adduunna foolxumaad ku joogtaa iyo saan adoo u foolxun oo saan naasihii dhulka ku joogaan oo lug kaa maqan tahay oo siilka ku kala dhacay oo 90-ka ninba marsuu kuu soo fuulahay sine iyo xalaal iyo xaaraanba naayaa intaad ka soo daashay baad waxaan ku idhi social mediaad ka leefleeftaa weliba naayaa nimanka adoo lagu qabo sinaysata saqajaamada oo siilka laba baqaar iyo haataa naayaa. Hay, ma xishoonaysid, si waqtigaaga ma ilaalinaysid. Habar kaleeto kutumaysa mid adig kaas duqnimaa kaala yaabane. Walaal, Habar Gidir waa naga cilmi badantiin, ilma adeer. Wallaahi bilah waa naga cilmi badantiin. Waa salaanani saarana, sababtoo ah hal habar nagalama helay annaga oo noocaana. Wallaahi si kasta u fiiri, Abgaal laf kasta car keena, ha naag siciimo lafa ama u dhow car naga keena. Iyo habarta kaleeto habra disho kulaha. Walaal, habra disho maxaa? Adigi baaba dhimanooye, adigi baaba dhimanooye. Dadaa salfata maarta duqnimada qofay kusii dhimatay rabta, qof ee aaqir usii jiidatay ilaa iyadii duqnimo dhimarte ka sheeke. Waryaa, anaga gabdhaheena dhalinyarada 30 jiradaha TikTok ayaa ka baashaalo oo meegaga qaqaato naagihiina dhan oo hadda meelaha taataagnay. Hal gabaraa alay leh, gabadhaas maba caytiminbo baa maanta wax anaga asaagaynaa ku jiro. Inta kale waa dhimartiin, duqnimo u dhimartiin, duqnimo baa nii dili rabto. Cimrigiina intuu tagay uu tagay, foolxumo iyo duqnimo. Fiir, Ilaahay hadduu isugu kaadar ka sheeke iyo akhlaaq xumo. Ilaahay maanta maxaa adig kuu hor yaala aakhira? Saan baa adduunkana u taalaaye. Aabbaha Ilhaana waxaa iisoo jirtaa codka ay qabiilada dhan caynaysay, aabaheed iisoo shargaray. Naayaa, aabbaha aakhira ka jiidatay oo adeerada aakhira ka jiidatay oo Caydiid aakhira ka jiidatay oo Ismaacaata maadan daymin oo naayaa ninka Cabdulaahi Ciise la dhahaa waad cuntay oo dalal aakhira lagu fuulaadaa tiri oo adeeraday waxaa tiri naaya waxaa fuulaya niman Abgaala. Cid aad naaya aakhira ku dayso, hooyadaa qabiilkeeda xataa waa fuushay, hooyadaana adduunkaad ku cuntay. Maanta adduunna saasaad ku taalaa. Annaga adduunka waa ku raaxaysanoona annagoo qurux badan. Qoorta fiirinaaya inta lala egyahay, fiiri muufaya macsara igu maqanaaya iyo caano geel. Ah po, naag xun oo gobol ka imaaday oo tuugta Xamar kusoo gashaa tahanaya oo qurune. Fiiri laftaada saas madhinta, qoortaan isku jirto oo laysku kawiyey oo u malaysid in laba nin intay isku qabtaan laysku riixay oo gaajadu intay dilatay isku dhegdhegta ayada aqas cuntada fitamiinka ku yaryahay oo qurunkaasaa isugu daldalaysaa naaya. Calool iyo waxaa kaasoo dhexnaaso, adiga dhan waa isgasha. Ah puunaya, ma annagaana gaartaa naaya? Ma annagaana gaartaa? Cunto healthy baa nagu maqan, fitamiin naaya. Maalintaan yareena naaya, ukun iyo caano iyo cambuulo iyo macsaraa nagula soo kori, nacalaa kugu taala, iyo hilib geel iyo caano geel. Meesha adiguna ka qalluudaysay oo digsiyada xoqanaysa. Ah pu, ka sheekeehe, see ku yeelay, see ku yeelay? Aniga naaya mar walba sankaan kaa raaraasda, waan kugu kibraa, kibir kibir. Life markaan soo galo inaan ku iloobo maahane, maba ku daayaba, no, maba ku daaya. Ka sheekay. Markaasaa magaciigaaba soo qaaday miya? Malyuun Raablaba hadda ka hor saas yeelayo. Ka sheeke Xamdiyey, adiga baa shalay walaasha caynaye. Ha, adiga baa shalay caynay naaya. Xamdi maysa dhihin odagii macalin dhiblaaba aakhir lagu fuulayo lagama haayo, odagii Wacaysle aakhir lagu fuulayo lagama haayo, odayga Abgaal baa la fuula lagama haayo. Naagta laga haayo odayaashii ay ka dhalatay aakhira isku fuuloyeen oo lagu fuulayo oo Abgaal baa fuulayo. It's you, habar yahay gaanjibada, curiyada, duqda kala dhimantaa oo lugaha kala gogo-an oo naasaha dhaadheer laho. Ilaahay adduunka.
Wada baxnaayaa. Naag Milyuun Rooble ka daba hadli karta hataa nii sheegaya niiguma jirto, niiguma jirto, Soomaali kuma jirto. Iska daa adige iyo afartiina habrooda urayse oo qurunkaaye. Naayaa, Soomaali lagama helo. Magaceyga naag soo qaadi karta niguma jirto. Kulligii naayaa aniga hoostaydaa joogtay, naag aan qolkayga kasoo leefleefanin niguma jirto. Xataa habarta xuna qolka iska lehe, ciilantaa qurunta ee madaxa ku wadatay baakadaha, habarta baakadaha madaxeeda ku wadatay lasoo qarxinaay oo hurdada markay kasoo kacda firinjeerka baakadihiisa wixii ka haraaray say u kacda miraa isku fiirinayna ku baxayso. Xataa aniga qolkayga ka tuugsan jirtay. Naag aan isoo leeleefin oo lugahayga soo qabsanin oo isoo tuugin oo ii naagaynin oo siilka iisoo salaaxay hub isoo dhihin iguma jirto. Naayaa, intiina dhan anaa hadda nii sheegaye. Ka sheekeeye, ka sheekeeye. Xoog miya? Niima rabino. Xoog miya? Isku fac ma nihino. Aniga asaagaygaan la jaan qaadi karaa walaa. Naag agekeyga habar iga weyn alle heelka alla wax kuma dirsanay. Cabaar kadib aakhiraaba u socotiin, duqnimaa niidiloose, waa foolxuntiin. Aniga gabar asaagayga oo qurux badan oo sida aniga taagan oo kaamirada intay soo fadhiisato saas iyo saas iyo saas ba usii jeesan karto oo joogii Jamaal ha la sheekaysan karaa. Habra xunoo naasa dhaadheer oo halka habarba naaskeeda aan lafa ahay. Naayaa, aniga isku leebar manihin. Xoog miya calaaqaad inuuna dhex maro? Xoog miyaa inaan nii soo dhaweeyo? Naa qabiilkaas koraan wadaagnaaye, dhinaciina uga jiro. Aniga ha igu soo meeraysanine, niima baahni, ficayga matidiine. Cajuusooyin kala harharay oo kala gogo'ay. Fiir naasahaaga baa inta soo dumay siilka maraa. Fiir, fiir naa, fiir kan ana igu yaalla, fiir kan kugu yaalla, fiir. Duqnimo darteedoo intuu la sii dumay naasaha oo xabadka kusoo dhacabuu siilki suu lugaynaya. Siilki qoortaadi baa naayaa naasihii dhaaftay. Fiir, yaa la sheekaysanay? Ma gabadhaas qoorta dheer leh ee hareerida ee quruxda badan leh ee Malyuun Rooblaa ee kunka adaganaaya ee kalsooni badana ee naayaa bursate ee burso bursate? Naagaha siilkaa naayaa lugniga gelina. Aniga aabihiin dhakada kawasay. Xamdiyay noqotay. Xamdi habartaas waa yeeshaa bakti camal ay u jiidaysaa. Shan naagna car waa kaasaa. Xamdi meeg u fadhiisiyay, shan naag saf soo gashta, meeg la u fadhiista, kooniskaa ku dhuumanaysiina. Ka baxa walaa, ka baxa. Xataa qabiil ma caana. Xamdi silkeena niiga wasaysaa. Ka war ayadoon Habargidir liiga wacayn, ayadoon cid kale lagu cayn, intay nii qabato shan naagaa niiga tirnaa. Anaa mas-uulka noqonaya wir wallaahi oo bila 10 naag xataa soo baxsada, one by one ay niila qaadanaya, one by one. Diyaar ma tihiin, diyaar ma tihiin. Ha ma awoodiin, wadna aad iskaga celisiin ma leedihiin. Koonis lagu dhuuntay iyo tuugsi lagu waa shiidi miya? Waa shiideen. Markaa shiidin koonis naayaa, naagta cod hayso oo geesinimo hayso banaanka ha imaado. Gus 2 mitira oo dameer ka soo go ayaa dabada laga gelinaa. Marna siilka naasahan soo dumay aan igu celinayna, waa laydinku rakabaya naayaa. Marna fuutadaa lagaa gelinaya, marna siilkaa lagaa gelinaya, marna naasaha lagaa gelinaya. Gus dameer ah tuunaya. Ha maxay tahay xanxantaan iyo gadaal la iska toogana? Ama gabar facaaga meesha joogtanaya? Aniga 1000 jeer baan kaa yaraha, curadaada la facahanaya. Waan shaqaysanaya ot tiimar 8 saaca shaqaynaya, beebiyaal baa haystaa naayaa. Siilkaygaa weli qoyan. Gabar da'yaroo 30 jir oo ilma dhalaysa ahay, mustaqbal baan leeyahay naayaa, nolol kalaan samaysanaya. Ma ihi habar gabowda adiga camala oo noloshii kasoo xirxiranta ma ihi. I'm not like you old woman. Ayaa habar noloshii kasoo dhacday oo noloshii ka quusatay oo dhalmo ka quusatay oo adduunyo ka quusatay oo Ilaahay ka quusataa taade. Naaya, anigu weli Ilaahay kama quusan oo dhalmo kama quusan oo nolol kama quusan. Still I'm young woman, mustaqbal baan leeyahay naya. 24 saacna naya social media ma wareegi karo sida habrihiina xuno dhiigu ka guuro, caada ka guurto, duqnimada lasoo ruqruqay. Halow, maqal ma jira? Naa camal yeeshta. Adigoo duqanaya ayaa wax la baran karaa oo la shaqaysan karaa naya. Never too old to learn aa la yidhi naya. Waxbarashada lagama weynaado. Halow, maqal ma jira? Go to the school. Intaad meelaha wareegayseen oo maxaa la yare aad dhahayseen naya, hal bil gudaheeda niigu soo dhameeya luuqad. Ka sheekay, anoo shaqeynaya oo 8 saac shaqeynaya, 26 maalina naya koorsadayda aan bilaabo kusoo dhameeyay. Ka sheekay, 26 days. Ka sheekay, bil walba 2 maalina wax ka baranaya, 2 maalin bil walba oo 2 saacasaan soo xiray. Hal bil xataa ma dhama. Ka sheekeynaya, maskaxdaas ma haysaanaya? Ma gabar yar oo weli wax xasuusan karta, wax baran kartaa tahanaya? Yaa rabtaa inaad mashquuliso oo nolosha ka rido? Ma waxaa rabtaa adiga camal naayaa inaad nolosha ka dhaco? Markaan da'daada gaaraa isdhiibayaa. Halow, still am young. Gabar yar oo qurux badan oo adduunkan ayaa rajo ka lahaa ah iyo mustaqbal oo ilmo yar yar korinayso, kuwo kalena dhabarkeeda weli ka boodboodayaan oo naayaa banaanka taagan. Caqligeyga inaan wax ku bartaan rabaa naayaa, nolosha aan ku siyaasado. Ma raba habar xun oo urayso oo naasihii dhacdhaceen oo lugihii qaar maqan yahay oo qurunto ah oo urto ah oo adduunka Ilaahay ku nacalada oo ku cadaaba oo mashaqaysata.
Oo nii soo galo baa Soomaali waxaa niiga dhigaya inaan 4 sac live niigu jira liidiin malaynaya. Ka sheekay, one hour baa niigu soo afjaraya, one hour. Ka sheekay, habra dishaa lii dhahaa, habra disho. Waa runtaa ba, waayo waxaa rabtaa waxaa hore usii salfato, waxaad hore usii salfato ayaad rabtaa. Walaa habar xun oo cajuusa oo codkii ka tartaray, codkii waxawaya 90-ka lagu meerayso. Abgaal saas ugu fiiri. Gabdhahan yaryar soo deystano afadaal, gabdhahan yaryar fiiri, gabdha asaageena waa helaysi, waa nii agab, waa nii buuxa. Maxay tahay habrahan wada ordaayo? Salamanaas dheer, habra disha. Adigi baaba habrar dhaafayba, habar waa dhaafta, abyaayac baa maroosa, Xawaadlaha kuwa uu ka tuuraayo buurta aa maroosa. Hay, habra maa dilaysaa marka habra disha? Markaa leed Xamdiyaa u fafakanoosin adinkoo 100 habrood eh, gabar yar baa u fafakanoosin. Aawa habraha dilaysiin marka? Habraha haddaad dilaysiin waa kuwaan habraha ficiin, habraha waa kuwaana. Gabar yaroo 30 jiro, 40 weli gaarin baa u fafakana habra disho, codkiina waa ku gariira. Habraha raadsano, habraha raas. Xaa anagana soo doone? We are not habar anaga, we are young young ladies baan ahay anaga, habra ma nihin. Habraha ficiina oo tartara, codka ka tartara, ya ya ya, waxa weeye gariira gariira, cod gariir baan iigu dhacay, cod gariir. Mid naas dheer, mid siil dheer, mid futa dheer, mid ilka dheer, mid nacalaad la wada foofool xun. Bismillah, midda qol kale ha iigu dar fiideoyaasha liisoo shirgaray, midda qol kale. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naagta Ceelbuur ugu qoran tahay naayaa, waxaanoo dhan adaa ka liito. Wallaahi oo bilah, waxaanoo dhan sawirkaad iisoo diray waryaada. Hadda kahor sawir waxaa layga soo diray see u soo kacday, hurday ka kacday. Meesha ay jiifatana waa meel eeyaha iyo dameerahu ay jiiftaan. Wallaahi inuu bini aadan jiifo naagtaas mamfiri. Hadda haddaan jiifto caawa aniga sariirtayda subaxi, walaal, ma wax cadcad bay ka soo raacay madax tima? Ma baakadaha marka TV-ga lasoo gaday, frinjeerada oo jajabay oo cadcad maa sariirta igu korasaysan? Mase waxaan dhex jiiftaa qolka istoorka oo baakadaha lagu xaray may dhex jiifataa? Ma ogi. Jiif ma haysata miya? Ma ogi. Waa markay hari u tagaysiyaa xasuusto, madaxeeda waxaa ku jira buushbuushka caddaanka. Waa qof nolosha ka dhaca oo suu u soo kacay xataa isma fiiriyaysa. Hadday meel wasaq xataa ka kacda, noo barbare musqusha inta gasho oo timaheeda saa hal mar u fiiriso oo shallo yar dhac ku siiso, isma kala toosinayso. Duqba hees ka ahaatee, qofka waxaa la rabaa markaa gurigaa ka bixaysid, at least haddaad qurun iyo ur u dhalatay naayaa, ummadda aad jidka ku uga hor imaanaysa ama aad dhex maraysid waa inaadan u urin oysan baranbarada ku saaran iyo jaqfaha madaxa kaa saaran, waa inaysan arkin oodan ummadda indhaha ka abiyusin. Wadan islaameedaa la tegaa, Afrika waa laga tegay, waxaa la tegay Maraykan, dhul islaameedaa marti lagu yahay. Madaxa iyadoo coosh coosh iyo baca lagu wataa la wareega. Aya subaxi live aa lasoo gala, habeenkii live aa u furan, qabana hablaaya falaaqeena hablo waa la yar. Fiiri timahaagii aa falaaqees u baahan. Timihii aa arkaaye naagtaada la dhahaaye Ceelbuurnaa la dhahaaye, walaal, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, timihii aa arkaaye falaaqees u baahan, shanlay u baahan yihiin, dhaqiday u baahan yihiin, nadiifinay u baahan. Habraha dhan waa isku timi, tanay ku timaheed, laakiin wax yar way ka tima yar. Laakiin tan hadda coosh coosh saaran hadda maba noo muuqda, laakiin wasaq iyo qurun baa ka muuqatee. Taas bahalaa saar saarnaa, bahalo. Timahaaga adoo magaalada wareegaya bahal saaran yahay, fiiri bahal timahayga right now haddaan nii furo, wallaahi oo bilaahi oo talla, xataa hagaajis waxaa ugu dambeysaan ku dhaha timahayga aan hagaajiyo 2 wiig ka hor, 2 wiig ka hor timahayga. Hadda haddaan furane, Ilaahaygi Maxamed samey, hadda in laga qaadaa umalaynaysaa dabka, hadda in laga qaada, because waana u dhalasho, waana mataqaa nadaafad. Aabihiin dhakada ka wasay, habrayahow qasaasiinta oo qurunyaasha oo urayaasha oo sinjigoodii meelay ka imaadeen la aqoon. Nabiga ku saliya. Allahu akbar, allaahuma najay. Dadka oo qolalka dadka u furan yaha oo dadka caynaya waa noocaas. Ilaaha idinku dhaariyo, waa noocaas. Ka sheeke, ka sheeke, ficed maba dhaalaba, malakameydkaa iloobay. Bismillaahi raxmaan. Walaal, ma iska dhisatid? Aawe, aawe nolol? Walaal, ma iska cibaadaysatid? Macnaha weli ma socotaa saana? Weliba sawirka aniga waa raadi doonaa ahaayo. Qasama bilah, haddaa aragtiin timaheeda salaanaa sheegtaane, nolosheeda xataa mala hadlaysiin nuuca ay u taalo tan. Laakiin waa u garaabaynaa timaheeda inay hagaaji weyso, waa u garaabaynaa. Soomaaliya maxaa u garaabaynaa mataqaaniin? Because she is old too much, too old way. Waa naag duq saaid. Fiiri, tima ma shalayn karto, gacmihiyaa isgalgala, ma qaadi karto, saa ma dhihi karto, saa ma dhihi karto, gacmiyaa isku dhegdhegay. Fiiri inta lala egyahay, qolaa lasoo furana, dadaa lagu falaaqeyna, hablaa lagu falaaqeyna, Waa kaa shakiyey. Adiga aakhira maana ka soo salaan Ceelbuur na Ceelbuur laguma dhaha, Silbuur, Siilbuur iyo Siilbuurta dhashay oo balaqadeeda weyne. Fiiri inta aa la egtahay adiga dib ma isku fiirisay? War waxaan xeeta habrahan walaaliya soo waxay rabaan habraha, anaa fahma Soomaaliya, waxay rabaan gabdhaha yaryar oo aniga camala inay nolosha ka ridaan. Waxay rabaan gabdhaha yaryar oo aniga camal wallahi inay mashquuliyaan. Waxay rabaan inay cimrigooda ay soo laqeen, owlaadooda mina Ilaahay sii waa soo korsadeen, gabdhahoodii baa naga waaweyn, wiilashoodii baa naga waaweyn. Waxay rabaan inay annaga marka na mashquuliyaan. No tag wala, no, we don't have time. One night aa laydinku soo afjaraya, one hour wiigiba, one hour baa nolosha laydinka ridaya. Ha sababtoo ah annaga ma doonayno waqtigeena inuu fiiri naya. Aniga waqtigeyga wallahi qiimo waa lacageystaa, waa lacageystaa ani waqtigeyga. Habar waayeel oo noocaasa oo hooyadii kasii weyn ka shake, hooyadii aniga adduunkayga inta ay ka weyntaa duqdaan. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Tan kale waa tanaa, fiir, tan kale waa tan habra dishada maaha, laakiin habra dishada iyadaa ka wada weyn, codkeedaa laga fahmaa. Habra dishada kulli kuwaa way ka weyntahay, codkeedaa laga dareemaa. Waa codkiyaa ka qalqalay, codkiyaa wuxuu uga dhac. Cod gariir ma maqli jirta? Cod gariir maarkana dadka markay qabaan habartiyaa xasuusta dekada Soomaali Fruit ayeeyo abooto kutubey habra disho. Wallahi codkeeda markaa arko waxaa soo xasuustaa ruwaayadda abood kutube maandhow ninaan rabaa. Wallahi markay hadlayso duqduq saa'ida ee u hadle. Walaal, iska aamus, iska aamus, maba kartidba inaa hadashid. Hadalkaaga baa isbedelay, hadalkaaga baa gariir noqday, hadalkaaga firi. Duqnimada marka ugu dambaysa intaa laga dareema mataqaan? Aniga xataa isuga waxaa laga yaabaa 15 sano kadib saama sii ahaanay, ama 10 sano xataa, ama 12 sano, ama 15 sano kadib saama sii ahaanay. Xayinimada ma jiras, qalqalka waa imaana gaari oo maaragtay shidaalka ka go'oy, ila shidaalkiyaa go'oy. Dhalinyarada shidaal waay, da'da da'dan yar waa shidaal. Hadda aniga shidaal badanaan leeyahay, allergy badanaan leeyahay, waa ii jadin, waa iga muuqataa jir ahaan, cod ahaan iga muuqataa, kaaliska arag. Laakiin marka uu qofka old duq saa'id noqdo, shidaalka waa yaraana, ilaa da'da shidaal eed waa yaraanaysaa, tabartiyaa yaraana. Naag baan u fadhiyaya, naag sacda baan haya. Sacdow, sacdow, walaalayaal, gabdha yaryar oo anaga camal ma qabtiin miyaa dadka dulmiyo? Maxaa waay habraha dadka dul Sacadii Saleebaanow, Sacadii Saleebaanow, habraha waayeelada maxaa waa dadku soo daysanaysiin? Gabdha yaryar manii joogaan miya anaga camalo dadka xataa ku kibri karo, iska dulmira xataa haddaan bala dhaafin dadka, haddaan bala daynayn? Walaalayaal, maa gabdho dhalinyaraa soo daysatiin? Sacadow iyo Saleebaanow, gabdho wan wanaagsanoo la fiirsan kara. Fiir, hadda anoo niicayna xataa laga yaabo inaad iska kay fiirsatiin, niiga qosliyo, quruxdeeda iska daawatiin, sankayga dheer, dhexdeeda, jirkayga, kaaliska arag. Nuucanaa soo daysanaysiin TikTok bahalaa loo malaynaa hor duqnimo iyo waxaa la isku darsada foolxumo. Hay Sacadow, annagaa nii deyminon. Walaahi Saleemaan iyo Sacad, anagaa nii deyminon. Waxaan isiinaynaa saddex gabar oo milyuun camale oo curduno ah oo yaryar, waa nii hadlaayaan, isku cidla awalba aheene. Maxaa waa habro waayeelo duqooshaa nolosha ka dhacay beeshin waay. Dadkan waa ka inkaarsanaysid. Maamadan iyo duqda habra disha ugu qoran tahay waa beeshino. Meesha waayeelada iloobeen, waa iloobeen meesha laisku xareynayo oo waayeelada way iloobeen, ballantii u gooyeen, waa la balamiyey laakiin ballantii iloobeen. Ilaa habro TikTok ku dhex waashta waaye, ma ogo. Mar dhow dowladda wuxuu soo diray ambulance, guriga ayagoo joogaa loo imaana, wii waa wii waa wii, xoogaa lagu wadaa, duqoonshadaa lagu geena. Ha meesha duqooshaha ali meesha xoog laydinku geena wala. Fiiriyo, social media waa lagu baashaalaa, xataa sometimes waa la iska gardaroodaa, inkastay dembi taa ma fiicno. Laakiin hadduuba qof wax gardaraysanaya, walaal, oo walaal Sacdow iyo Saceero Saleebaanow aad wixii daynaynina, gabdho yaryar soo raadsada, gabdho yaryar oo 30 jira, 35 jir, 40 jira xataa soo raad, 45 xataa noo keena. Anaga waxaa noo keenaysiin duqoosho oo mataqaanaa beeshin kasoo dhuuntay, meeshii lagu xareyn rabay ay kasoo gooyeen, waa soo dhuunteen, gas gas gas, social media dhex taagan yihiin, dowladihii ay ku dhex noolaan aad raadinayso. Waa la xareyn rabaa mar dhow, duqnimo duqnimaa la xareyn rabaa. Hay duqdaa Maraykanka joogtane, walaal, Trump dadka uu soo tarxiiloyay, madaxa injirta kala bax Ceel Buuray. Hadda ninka la dhahay Trump wuxuuba dhahaba dadka waa tarxiila. Intaan lagu soo tarxiilin, Ceel Buuray, madaxa timaha injirta iyo geedka oo ku jiro buushbuushka cadaanka timaha ku jiro, walaal, iska bix, ha iska soo nadiif.
Maraykan aniga haddaa mas-uul ka ahaa lahay, wallaahi oo bilaahi oo talaa, duqdaas uma ogolaadeen. Wadan hormaray oon aniga dhistay oon quruxsaday, ayadoo refugee oo qaxootiya ay waxay ii wareegay miyaa madaxa idoo isbuunji ku wadato subax magaaladeeda? Meel aan quruxsaday oo dhulkeeda la jiifo karo ma wareegi lahayn. Ceelbuur aniga waa ku tarxiili lahay haddaa Maraykan ka ahaa lahay madaxweyne. Adaan kaa bilaabi lahay, adaan kaa bilaabi lahay, because disease iyo disgust aa ku joogtaa waddanka. Duq waayeeloo say usoo kacday isfiirinaynaa tahay, isma fiirinays. Asaa gabasa arkay intuu ka dhaca masar xataa xiramayso, inta masar iska xira intuu ka dhacay ase inta waxaa ka saaran buush buush dunti oo barkinta ku jijiifad. Firi, barkin dunle yaa ku jiifto? Barkin tunle yaa ku jiifto? Wala adduunka maanta joogo Soomaaliya ma lagu jiiftaa? Koley hadda ani meelahan joogo intee barkin oo buush buush la fuus barkin, macnaha barkintaa jejeexanta miya? Barkintaa furfuratay, ma tuurooso mana tolooso. Fiiri, xataa waa la tushtaa adduunka. Dunya cirbadaa taalo, dunya cirbadeena Africa way taalaa, Yurub xataa haddaadan gedi karin oodan tuuri karin, inta lasoo qabsado dunya cirbadaa jiw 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 waa la tushtaa. Xeetaa barkintaa ku jiifatay wixii kasoo baxbaxa madax inay kaaga dhegdhegaan. Ilaahay ku dhaariyo Soomaaliya. Markaasaa nagula dhex jira TikTok, asaa nala laga sheekeeya, asaa hablaaya saan tiri, hablaaya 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 la soo qarxiye, hablaaya la fuulay, hablaaya la furay, hablaaya quruxleewa, hablaaya. Firi, maxaa ka sheekeynaya? Waqtiga naftaada kaaga baahan injirtaan madaxa aan ka arkoono iyo waxaan cadcadka suufkan gali. Gabar Soomaaliyeed iyo gabdho ilma adeera intaa gelin laheed oo dad isku dirdir laheed oo dad caacay laheeday, adoo nuucaas oo duqnimo u dhima rabto, walaal, ordoo isnadiif oo qabayso oo isqurxi. Nacallaa la qurmo badantihiin ood la ur badantihiin ood la xishoo darantihiin. Habraha nuuciina wallaahi Abgaal bunkooda iska dubtaan, way iska baashaalaan ama TikTokooda iskaga joogaan si nabada. Cidna qabiilna ma caayaan. Annagaa ugu Abgaalka laguu sheegaya dadka ugu dhibka badan waa anaga, afartan gabdhood abga. Annagana gabdha yararaana kulli soo tiri gabdhaha Abgaal TikTok joogo, hal habar naguma jirto, hal naag oo sicimo wallaahi kufaca u dhow naguma jirto. Kulli soo tiri, kulli gabdha yaryar waa gabdhaha Abgaal jooga. Habraheen annaga way xishoonayaan, waa dhuumanayaan. Ima soo jiidayna, xoog maan ku keenayna? Waa maya. Habar Gidira xishood ma lihidin. Habra waa soo daysay. Habrahan xirxira oo xirxira walba haddaysan xishoonayn celi. Ha haddii kale gabdha yaryar waa buuxaana. Gabdhaha yaryar ha kibraano, hana dulmiyaano, dadka ha dulmiyaano, ciday rabaan sanka ha ka galaan. Waa gabar da'yar, waa lala sheekaysan karaa. Laakiin cajuusidaa nolosha kasoo dhacday oo lugta haaf ka maqantaa oo naasihii jiblaha maroy oo timaheedii hagaajin weyso oo saas noqdeen oo Ilaahay adduunka ku ciqaabay. Walaalayaal, cadaalad maaha inaa gabdho yar mataqaanaa loo soo fariisiyo.